Halkan waa garoonka Macalin Gaab oo ku yaala xaafadda Kooshin. Xalay waxaa ka dhacday ciyaar xiise gaara xambaarsanayd oo u dhexaysa kooxaha Hiiraan iyo Kasaraani oo ka dhisan xaafadaha magaalada Beledweyn. Kooxda Hiiraan ee uu hogaaminaya Macalin Ismaaciil Sidaani ayaa 9 kulan oo ay ciyaareen waxa ay gaareen guul, laakiin xalay waxaa ku dhacday wacdarataa ka duwan. Ciyaarta waxaa u soo daawasho tagay boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyn, waxaana ay ku soo dhammaatay 6 gool oo u dhiganta 3 funaanad siibe. Cabdicasiis Cali Faarax, tababaraha kooxdii xalay guulaysatay ee ku ciyaaraysay Kasaraani, ayaa sheegay inay gaareen guul taariikhi ah maadaama ay ka badiyeen koox aan 9 kulan laga badin.
Kulanka wuxuu ahaa kulan xamaasad leh. Aad aan ugu qanacsanaa inaan ka badnaa Sidaan. Muddo badan waa sugay, laakiin xalka uu deyna ma garan. Marka caawa waa ka badiyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaa Allah subxaana wa tacaala oo noo saamaxay masraxan quruxda badan uga badin macalin Sidaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaa ciyaartoydayda sharafta leh oo sida wanaagsan u dhashay.
Markii ugu horreysay laga badiyo ciyaartan Soomaan Sidaan.
Kulanka ugu horreeya, kulanka haddii laga badalaa kulanka lixaad oo laga badiyo ahaa xaafadda sharafta xaafaddan soo horay maantana magaalada macalinka.